Xabaddaasi guryaha dushooday ku soo dhacaysaa, dabadeedna maatadii dadkii oo gurigii ku jira ayaa xabaddaasi ku soo dhacaysaa. Inta badanna guryaha qolalka hurdada ayaa xabaddaasi ku soo dhacaysaa lala.
Xaafadda Balaasa oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn magaalada Burco, muddooyinkii ugu dambeeyey guryo ka mid a xaafadaha waxaa ku soo dhacayey xabada aan la garanayn meelaha laga soo riday, iyadoo qaar ka mid a xaafadahaasina waxyeeleeyeen shacabka xaafaddaas deggan. Cabdi Mataan waxaa ku dhacday rasaastaa mid ka mid a oo dhaawac ka soo gaadhay ayaa Star TV wuxuu uga warbixiyey siday xabaddaasi u haleeshay.
Xabaddu waxay iigu dhacday, horta marka hore waqtiga iigu dhacday wuxuu ahaa habeennimo, abaara 8dii habeennimo meelaha bay ahayd. Gurigaan deg deg ugu tukaday. Guriga markii aan ku tukadayna aan jiifsaday sariirtana, xabad baa igu soo dhacday. Gabadha iyo laba ciyaala markaa sariirta ku fadhiyay barbarka kale. Waxaan mooday qacbay qacdii iyo adinkii ay dhufatay ayaa waxaan mooday in leyrhku qarxay oo guluubkii igu soo dhacay oo leyrhku guriga leyrhkiisu shoodh bixiyey. Waan booday. Markaan istaagay aan arkay in guluubkii baxayo baan taabtay meeshii xabaddu iga dhacday. Dabeedna xagga iga dhacdoo dhiig ka soo booday baan taabtay. Xaggii iga soo baxdayna ka soo baxaysana way ku qabowday. Markii ay soo dhammaanaysay gunteeda ayaa haysatay. Dabeedna waan arkay inay ka soo taagan tahay. Markaasaan xaqiiqsaday inay xabad igu dhacday. Timi oo ciidamo way yimaadeen guriga, waa la eegay. Warbixintoodii ay igu soo celiyeen qaarkood waxay noqotay xabaddaas in meel sare laga soo rida baan u malaynaynaa, fooq iyo wax ma kuu dhow yihiin. Waraysi bay iga qaadeen kooban. Gaar ahaan annagu xaafadda Balaase markaanu nahay, marka horena waxaanu tabanayno dowladda ka tabanaynay in naloo sameeyo saldhig iyo rug ammaan in naloo sameeyo waanu ka tabanaynay. Haddeerna sida waxu dhacdhacayaan waa lagama maarmaan baanu leenahay. Dowladda baaq baanu u diraynaa.
Qaar ka mida dadweynaha xaafaddaas deggan ayaa iyana sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay dul marayeen diyaarado.
Haddii laga tegi waayo diyaarad signal bixinaysaa dhowr jeer marba dhinac noo dhaaftay. Markii dambe anigu markaan fakeray, xabad dhulka laga rida waxan maahayna wax cirka ka yimi bay ahaayeen. Marka waxaan is mala diyaaradahana waxaan wataa aniga aqoontayda weeyi, mana hubo. Waxaa igu soo dhacday rasaasaa la sheegayo, anigoo awalba maqlaayey in xaafado badan ay ka cabanayeen, dadna ay dhaawacday. Hase ahaatee aniga habeenkii igu horraysay oo aan riyali u arkaa waxaa kan waxay ahayd habeen saddexaad. Habeen saddexaad gurigayga ku soo dhacday, dusha sarey ka timi, meel ay ka timina ma garanayno. Hase ahaatee xabaddaasi way ku soo dhacday guriga, jiingaday soo daloolisay, siliiggay soo daloolisay, qolka hurdaday ku dhacday. Qolka hurdada markaa cid ma joogin. Anigu waxaan maqlay lix guri. Waxaan tegey saldhigga dhexe habeenkii markay soo dhacday. Subaxii waa soo kacay, saldhiggaan ka soo rabuudhiyey. Saasaa dhacday baan ku yidhi. Waxay yidhaaheen lix hore. Taliyuu wuxuu igu yidhi lix guri oo hore yaa kaa soo horreeyo, kii toddobaad baa tahay. Waxaannu doonaynaa waxaanay sababaha ay ku dhacayaan iyo meeshay ka yimaadeen dabagalkeeda waxaa iska leh dee cid baa u leh. Marka ciddaasun baannu leenahay dee ha la ogaado.
Ee guddida Balaase ayaan ka mid ah. Ilaa afar shan reer ayaa sidaa rasaas ugu soo dhacday. Markaa ninkaa Mataan la yaaho isagu waa dhaawac oo isaga dee dhaawaciisa waa laga warhayaa. Kolley qolada xukuumadduna way tagtay oo meesha way aragtay, laakiinse haba yaraatee weli wax laga qabta iyo cid iminka loo haya arrinkaa ma jirto. Marka annaguna cabatinkaa waanu geynay xukuumadda, waanu gaadhsiinay annagoo guddidaa iyo annagoo xaafaddaaba waanu gaadhsiinay. Marka way yimaadeen, guryihiina waanu wada tusnay. Xaafadda saldhig booliska Aadan Saleebaan ayaa ugu dhow oo aan ciidan naflina joogin, gaadiid shaqeeyo oo naflina joogin.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka Maxamed Diiri ayaa waxay arrintaa ka og yihiin isna noo sheegay.
Waxa weye kolley saxaafaddu waxay aad ugu fiican tahay wixii jiraba inay ogaato, meelaha ay u tuhmaysa mataqaanaa ama ay weydiinteeda lena ay weydiiyaan. Aad baan taa idinku soo dhaweynaya. Marka hore muddo kolley muddo dheer rasaas baa ku soo dhacaysa. Rasaastaas ku soo dhacaysana one side ayay kaga soo dhacaysa guryaha Balaasa. Nin baa ku dhaawacmay habeen dhaweyto, baadhistiina way socotaa. Raad fiicanna waannu haynaa, laakiin odhan mayno iminka halkaa iyo halkaa iyo halkaasuu yahay. Boliiska, ciidanka boliisku hawl weyn bay iska saareen, gobolkana way u soo gudbiyeen, baadhisteediina dhaqsa ayay soo afjarmaysaa. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha Balaasa degan iyo meelaha kaleba wixii ay xog hayaan laftoodu inay la wadaagaan boliiska oo ay u gudbiyaan wixii tuhun ay hayaan.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.